Waa 6da January sanada 2022, dabcan maalinimo Khamiisa. Somali Positive 24 TV qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa dabcan ciyaaraha Africa AFCON loo yaqaano ee dabcan bilaabanayo maalinimada Axadda, waa 9-ka January. Dabcan waxaan dul istaagi doonaa taariikh kooban oo ku saabsan koobkani iyo weliba siyaabaha ay u dhici karaan Axadda bilaabashadooda kadib. Guruubyada iyo kooxaha ka qaybgalaya ayaan ku eegi doonaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin la socda, saaxiibayaal. Dabcan koobkan waxaa la aasaasay 1957-dii. Xulka ugu dambeeya hadda haysta dabcan waa Algeria, waxaana ugu badan uu ku guuleystay Egypt. Dabcan sidoo kale waxaa shan mar haysta Cameroon, Ghana afar mar ayay haysataa, Nigeria saddex mar ayay haysataa, South Africa hal mar ayay haysataa, Togo hal mar ayay haysataa, dabcan Tunisia hal mar ayay haysataa, Morocco dabcan ayaduna hal mar ayay haysataa, Ivory Coast ayaa laba mar haysato, DRC Congo, waa Democratic Republic of Congo, laba mar ayay haysataa, Zambia mar ayay haysataa, Sudan dabcan mar ayay haysataa, Congo Brazzaville oo bartamaha Africa isagana wuxuu haystaa hal mar. Dabcan waxaa la rajeynayaa sanadkan inay ka qayb galayaan koobkan ilaa iyo 24 kooxood oo loo qeybiyey lix group. Groupkii afar koox ayaa ka qayb gali doonta. Groupka A dabcan Burkina Faso, Cape Verde, Cameroon iyo Ethiopia ayaa ku wada jiro. Malawi, Senegal iyo Zimbabwe iyo Guinea waxay ku wada jiraan dabcan groupka B ayay ku wada jiri doonaan. Comoros, Ghana iyo Gabon dabcan groupka C ayay ku wada jiraan sida la sheegay. Guinea Bissau, Nigeria iyo Sudan ayaa groupka D ku wada jiro. Dabcan groupka E waxaa ku wada jiri kara Algeria, Ivory Coast, Equatorial Guinea iyo Sierra Leone. Groupka F na waxaa ku wada jira Gambia, Mali, Mauritania iyo Tunisia ayaa ku jiro. Dabcan sanadkan Zambia inay ka maqan tahay ayaa la filayaa. Waxaa wada ciyaari doona maalinta Axadda horyaalka lagu bilaabi doono martigeliyaasha koobkani oo sanadkan martigelinaya waa Cameroon iyo Burkina Faso. Dabcan isla maalintaasi Ethiopia iyo waxaa dhici doono iyo Cape Verde. Maalmaha ku xiga oo dabcan Isniinta waxaa dhici doonta Senegal iyo Zimbabwe oo ciyaar dabcan aad u adag ah. Morocco iyo Ghana oo aad ciyaar u adag ayaa iyaduna waxay dhici doontaa isla maalintaasi. Sidoo kale ciyaaraha maalintaas inay dhacaan laga yaaba waxaa kamid ah Mondayda Comoros iyo Gabon ayaa kamid ah. Algeria iyo Sierra Leone ayaa Talaadada ciyaari doono. Nigeria iyo Egypt oo ciyaarta ugu adag 11-ka January ee Talaadada isbuuca dambe ayaa la filayaa, oo isla maalintaasna waxaa dhici doona Tunisia iyo Mali iyo Sudan iyo Guinea Bissau ayaa dhici doono. Dabcan groupka ugu adag sida la qiyaasayo waa groupka ay ku wada jiraan Egypt iyo Nigeria iyo dabcan iyo Sudan. Dabcan groupkaas ayaa laisleeyahay waa groupka ugu adag, laakiin waxaan la dhayalsan karin groupka ay ku wada jiraan Morocco iyo Ghana iyo Gabon, ayaduna lama dhayalsan karo dabcan.